Ayuu ka mid ahaa. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa si xaqdarro ah oo kibir ah u toogtay una dilay, naftana dhaafiyey. Maantana waxaa lagu aasayaa aagaas nawaaxigaas. Mar kale waan ka tacsiyeynayaa. Waxaana rabaa marka bulshadu inay ogaato xasuuqa Doollo ee Mustafa Cagjar iyo bulshada Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu ay ka wadaan xasuuq yar ma aha. Waa xasuuq isir beegsi ah, waa xasuuq loogu talagalay in lagu halaago ama lagu dhibaateeyo dad gaar ah, in bulshada lagu ciqaabo, in Makaahiil lagu duleeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, meesha la yidhaahdo Buuhoodle maalin walba hubbaa ka soo gudba oo ay ree Isaaq ka soo gudbistaan. Hubka uu ninka ree Isaaq wato lalama hadlo, laakiin haddii qori lagu arko nin Makaahilahoo qori wata, ama Abraahiin ha ahaado, ama Ismaaciil Gumcadla ha ahaado, ama Muuse Gumcadla ha ahaado, ama Gacweyne ha ahaado, 7 xabadood baa lagu dhuftaa. Ninka ree Isaaqna Buuhoodle intuu qoriga ka soo iibsado ama hubka ka soo iibsado ayuu Buuhoodle ayuu kala soo gudbaa oo Doollo la soo dhex maraa oo Caado la soo maraa oo halkaa iyo yoo Caalo la aadaa. Ninka Makaahiilna 7 xabadood baa u qoran haddii uu lagu arko qori iska dhaafa, haddii looga shakiyo waa la dilayaa. Cabdiyare Axmed Baadil wax hub ah oo uu watay ma jirto, waana la toogtay. Waa looga shakiyey baa la yidhi inuu qori wato. Marka kuwan lagu mashquuliyey ONLF iyo ree Cabdille lagu mashquuliyey ee Makaahiilka ah, waxaan rabaa inaan u sheego: war dullinimada marka hore adiga lagugu hayo, dullinimada iyo gunnimada adiga lagugu hayo, gumaysiga cad ee.